Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa macallimiinta wax soo bartay. Ardaydiisaan ka mid ahaa aniga. Hadda haddii maanta magacayga aan sheego oo muuqaalkaan gaaro, wuu i yaqaana, wuu i garanayaa.
Ardaygan Soomaaliyeed aa ujeedaan waxaa wax soo baray xilligii jaamacadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu leeyahay madaxweynaha casharadii oo isoo baray iyo aqoontii oo i baray waxba kama hayo, maanta wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa shaah ku wareejinaya.
Dhamiya ma jirto, laakiin macallimiinta wuxuu ka mid maamulka wuxuu ka mid ahaa macadka Siimad.
Ardaygan isagaa baraha bulshada ayay sheekadiisa qabsatay.
Wuu i garanayaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaahiye ninkaan la hayo, hadduu muuqaalkaan gaaro maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu i yaqaanaa. Weli waxaan ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad diri jirnaa dadka caafimaadka qabo maalinteena muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarin subscribe saan muuqaalka like gare comment share. Okay, muuqaalkan ka hadli doono waa muuqaal saameyntiisa wato oo ka hadlayo waadica saxda ah dalka Soomaaliya yaala iyo shaqo la'aanta. Ardaygan Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada qabsaday. Koley in aragtaa malayn hadaad arkin anaa ka dabigeenayo. Ardaygan wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho. 24 saac la soo dhaafay muuqaaladiisa la wadaa. Ardaygan ninkan dhalinyarada ah waxaa wax soo baray madaxweynaha Soomaaliya xilligii jaamacadda. Yacni haddii dib aan idiin celiyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intuusan noqon madaxweyne wuxuu dhigayay jaamacadda Simad ee Muqdisho. Waxa uu ahaan jiray macalin jaamacadeed, arday badan oo soo saaray. Haddaba ardaygan ninkan dhalinyarada wuxuu ka mid ahaa dadkii uu madaxweynaha Soomaaliya wax soo baray. Wuxuu leeyahay marka maanta madaxweynaha Soomaaliya waxyaabihii oo isoo baray tarmuus shaaha ka wareejinaya, waxba shahaadada waa wataa, dalka shaqo ma lahan. Yacni tan waxay daliil u tahay shaqo la'aanta baahsan ee wadankeena ka jirto. Dalka Soomaaliya shaqo la'aan ka jirto. Yacni dad badan wax bartaa jiraan, laakiin goobihii shaqadani ama goobihii dowladda ee wax shaqo ay geenaysay qaab qabiil la isku geeyaa iyo qaab laaluush, lacag badan marka hore bixinaya shaqa lagu geenaa. Ninkan dhalinyarada marka muuqaalkiis dad badan oo wax baran lahaa ayuu xataa shuuca geliyay, way naxeen dadki oo kuwa waxay dhaheen anaga haddaa wax barana xataa soo saamana sugayso. Ha okay, qoray iska qaata, asgari iska qor, $200 oo iska biirbiidhada iska qaado, bajaaj wado. Ha bajaajkaas aqoon ma u baahno, intii maalinta aad soo qabato iska qaado, dukaan yar iska furo. Hadda wadamada caalamka oo kale qofka hadduu PhD wato ama master degree uu wato waa la ixtiraamaa, shaqo uu helaya. Laakiin Soomaaliya PhD rabto wado, waxaa rabto wado, marka Soomaaliya shaqo ma helaysid. Marka wiilka muuqaalkiisa dhamaystir waa daawan doonaa, waa muuqaal aad iyo aad u fiican, isku diyaari, wax badan ka faa'iideysaa macna daawashadiisa. Fariinta uu diraya dhalinyarada waxay tahay marka yacni waxaa idin sii lahaa talo, marka waxbarashada dhammaysiin wadamadan kale shaqo usoo raadsada ilaa dalkeena ka xasila, because dalkeena shaqo ma taalo. Yani runtu way fiican tahay mugti. Ninkan dhalinyarada muuqaalkiisa walaa baa naxmo ka arkay, yani aqoonta uu leeyahay, jaamacadda heerka uu ka gaaray iyo maanta shaaha uu wadooyin ku wareejinayo. Horta in shaaha la wareejiyo shaqo waay, ceeb maaha, ceeb maaha. Laakiin haddaa aqoon leedahay ka waran, haddaa aqoon leedahay ka waran, ha haddaa aqoon leedahay ka waran, shaah ma wareejin karto, ma wareejin karto. Waa in aqoontii aa ku shaqaysataa. Hooyadaa baa 12 sano, 10 sano iskuul ilaa jaamacad kaa bixinaysa. Haddii hooyadaa 10 sano ay kaa bixinaysa shaah inaa wareejisid, yacni ma kaa bixi lahayn? Tarmuus shaah inta kugu soo gaday shaah kugu shubtay ku dhileed orod wareeji, ayadan lacagta ugu baaqaleed. Marka qofka jaamiciga ah waa inuu xafiis fadhiistaa oo wixii uu bartay, haddii caafimaad uu bartana dhakhtarnimo uu fadhiistaa, haddii business uu bartana dee kuliyadda businesska uu fadhiistaa. Waxay la daawatiin muuqaalka ninka dhalinyarada ah oo inta ku xanuujinayo oo leh madaxweynaha Soomaaliya markuu macalin jaamacadeed ahaa wixii oo baray shaah ayaa maanta ka wareejin kara. Misatiin daawada qaybta commentiga muuqaalkan sidee u aragtaa fiirka in la wadaag.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa macallimiinta wax soo bartay. Ardaydiisaan ka mid ahaa aniga. Hadda haddii maanta magacayga aan sheego oo muuqaalkaan gaaro, wuu i yaqaana, wuu i garanayaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaahiye ninkaan la hayo, hadduu muuqaalkaan gaaro maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu i yaqaanaa. Weli waxaan ka mid ahay ardayda kuwa ugu jeclaan ka mid ahay, laakiin aqoontii cilmiga i baray waxaan leeyahay maanta waxba kuma dheefin. Maanta tarmuuskaasaan ka wadaa. Qof aan waxba soo baraninne booskaygu taagan yahay isleeyahay. Haddii aan ogaan lahaa inaan tarmuuskan aasaan u wareejinayo ku dhowaad 20 sano buug iyo qalin ma qaadi lahayn, waqtigan iskama dhumin lahayn. Tarmuuskii marba kan aan qaaday aan ogahay waqti iskama lumin lahayn, qarashna iskama lumin lahayn. Waxaan xasuustaa aan ilaawi karin, anasow aan ilaawi karin, subax marka ee quraacda i siiso, waxbarashada ii dirayso, waxay dhihi jirtay waxaa noqonaysaa pilot. Laakiin maanta hooyadee way dhimatay, Ilaahay aa u naxariisto. Aniga shaqada ahaayana waa aragtaayo, tarmuusaan wareejiyaa oo kafee aan ku wareejiyaa. Ka waran qiyaas maanta hooyadii haddii ay arki lahayd anigoo kafee wareejinayo. Ninka ay la rabta pilotka Maanta isagoo kafee wareejina haddii arki lahayd ka war. Marbaa is idhaahdaa geerida ee geeriyootay. Alxamdulillah haddii aysan ku arkin. Haa, haddii aysan ku arkinbo aa is dhahaa mararka qaar. Haddii adeerkaa uusan xafiisyada dowladda uusan qayb ka ahayn, cilmiga aad soo baranayso aad bay waxaan leeyahay rajada aad bay u liidataa. Haa, waxaa kaa rajo badan nin weligiis waxba aan soo baran, laakiin adeerkiisu xafiiska dowladda markaasi uu qayb ka yahay.
Raxmaan hay fiican tahay, maasha Allah. Waa shaqaynaysaa waqti saqbarna waaye, maasha Allah. Kafeega ma ku jiraa? Ma ii shubi kartaa? Hay hay hay. Wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho shaaxa ku iibinaya.
5055406. Hay gabdho, kafee mid ka gadaa gabdho? Kafee sameynaya. Maya baye, lacag lama idiin hayso.
Dabcan haddaan si kale kugu idhaahdo ama si kale aan kugu dhigo, ardaygii wax uu soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xeebta Liido kafey ku iibiyo. Dabcan saas waa. Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Liido Boy waa wiil dhallinyaro ah, wax ku bartay dalka, ku soo barbaaray muddo 20 sana ah wax baranayay, dugsiga qur-aanka, iskuulka iyo jaamacaddiiba halkan ku qaatay. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa ardaydii ka baxday mid ka mid a jaamacadaha ku yaalla dalka. Waxaa wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan maamulkiisuu ka mid ahaa, soo maha Cabdiraxmaan? Maamulkaa uu ka mid ahaa 2000 iyo goormay ahayd? 2008, 2009 ayuu Cabdiraxmaan jaamacad dhiganayay, isagoo maamulo iyo maamul sare u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dabcan Cabdiraxmaan waxa uu ahaa nin wax bartay oo dalka wax ku bartay. Kuliyadday dhamaysay? IT, kuliyadda computerka ama information technology ayuu Cabdiraxmaan bartay. Laakiin Cabdiraxmaan kuliyaddii uu bartay uma dhawoobin inuu ku shaqaysto. Dabcan waxa uu ka wataa darmuuskan oo uu ku jiro biyo kuleel, caleen, sokor iyo kafey, iyo boorkan yar oo igu qoran tahay magaciisa. Waxaa ku qoran Master Cafey. Waa dabcan ganacsigaaga waay. Dabcan Cabdiraxmaan waxaa yaraantiisii uu ku hamin jiray inuu noqdo duuliya ama sida dadka u yaqaanaan pilot. Allaha u naxariistay hooye macaan ayaa mar walba dhihi jirtay, Cabdiraxmaan hooye, waxaad noqonaysaa markii aad weynaato nin dabcan duuliyo sare ah, waana kuu rajaynayaa. Dabcan Cabdiraxmaan riyadiisii uma raboobin ama uma dhawoobin oo ninkii wax bartay ee jaamacadda dhameeyey Liido ayuu shax ku iibiyaa. Dabcan Cabdiraxmaan ayaa nooga warramaya noloshiisii, waxbarashadiisii ka soo bilaabatay dugsiga qur-aanka, ku xigtay iskuulka dugsiga hoose dhexe sare, jaamacadda, kadib iibintii shaaxa. Sheekada Cabdiraxmaan.
Xasan Sheekh Maxamuud asagoo aan madaxweyne ahayn oo macallin ah aan aqaanay, ardaydiisaan ka mid ahaa aniga. Hadda haddii maanta magacayga aan sheego oo muuqaalkaan gaaro, wuu i yaqaana, wuu i garanayaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaahiye ninkaan la hayo, hadduu muuqaalkaan gaaro maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu i yaqaanaa. Weli waxaan ka mid ahay ardayda kuwa ugu jeclaan ka mid ahay macallimiinta. Ardaydu waxaan lahay waa ninba heer buu u taagan yahay. Aniga waxaa ka mid ah marka ardayda asagoo markaas ugu jeclaan ka mid ah. Laakiin aqoontii cilmiga i baray waxaan leeyahay maanta waxba kuma dheefin. Maanta tarmuuskaasaan ka wadaa. Qof aan waxba soo baraninne booskaygu taagan yahay isleeyahay. Su-aashaas aad bay ii taabanaysaa, mar walbana ii taabataa. Xilligii waxbarashadaan ku jiray waxaan baran jiray oo ardayga yar ahay oo aan uulada ahay ama aan bilowga ahay, mar walba hooyadii quraac ay siiso ee dhabarka iga dharbaaxda waxay dhihi jirta waxaad noqonaysaa pilot. Haa, maanta nasiib wanaag hooyadii dunida ma joogto, way dhimatay. Ka war haddii ay arki lahayd, ka war anigoo maanta tarmuus wado, ninkii mar walba ay dhihi jirta pilot noqonaysaa, maad isagoo kafee warjin hadday aragta, ka war maxay dareemi lahayd? Wax aad u xun waay. Marka anigu shaqadii cilmiga waa leeyahay, aqoontii waa leeyahay, kamana gaabinin heerkii waxbarashada ee hooyadii i gaarsiisay ilaa heer ka sii sareeyaan sii bartay gadaasheed. Xitaa waxaa laga yaabaa dad badan maanta oo adigu aad ka mid taha laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo madaxweyne inaa baratay. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan madaxweyne ahayn oo macallin ah aan aqaanay, ardaydiisaan ka mid ahaa aniga. Hadda haddii maanta magacayga aan sheego oo muuqaalkaan gaaro, wuu i yaqaana, wuu i garanayaa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kaahiye ninkaan la hayo, hadduu muuqaalkaan gaaro maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuu i yaqaanaa. Weli waxaan ka mid ahay ardayda kuwa ugu jeclaan ka mid ahay.
Macallimiinta ardaydu waxaan leeyahay waa ninba heer buu u taagan yahay. Aniga waxaa ka mid ah marka ardayda asagoo markaas uu jeclaayaan ka mid ah. Laakiin aqoontii cilmiga i baray waxaan leeyahay maanta waxba kuma dheefin, maanta tarmuuskaasaan ka wadaa. Qof aan waxba soo baraninne booskaygu taagan yahay isleeyahay. Haddii aan ogaan lahaa inaan tarmuuskan aasaan u wareejinayo ku dhowaad 20 sano buug iyo qalin ma qaadi lahayn, waqtigan iskama dhumin lahayn. Tarmuuskii marba kan aan qaaday aan ogahay waqti iskama lumin lahayn, qarashna iskama lumin lahayn. Nin aan waxba soo baranin intuu booskayga fadhiisto aad bay ii taabanaysaa. Waxa kelifi kara aslayaa maanta oo sababi karana waxay tahay haddii adeerkaa uusan xafiisyada dowladda uusan qayb ka ahayn, cilmiga aad soo baranayso aad bay waxaan leeyahay rajada aad bay u liidataa. Waxaa kaa rajo badan nin weligiis waxba aan soo baran, laakiin adeerkiisu xafiiska dowladda markaasi uu qayb ka yahay 100% xagga jaaniskaa badan ninka cilmiga soo bartay. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ee maado gooni u dhigi jirto ma jirto. Maamulka jaamacadda Simada u ahay, nin aqoon-yahanna wuu ahay. Xeerka ani xilligaa dhiganaya 2008 2009-ka wuxuu ka mid ahaay maamulka saruu ka mid ahaay, si joogtana uu arki jiray. Waa jirtaa wax badan oo igu soo kordhiyay oo i baray. Maado oo gooni oo maanta asaga oo ii bilaabo ii dhamiya ma jirto, laakiin macallimiinta wuxuu ka mid maamulka wuxuu ka mid ahaay macadka Siimad. Wadanku shaqo way taalaa. Qof walbo aqoontiisa ha lagu qiimeeyo. Kan waxba aan soo baran ha lagu qiimeeyo xooggiisa inuu ku shaqaysto. Haddii uu ganacsi yar samaysto ama meelaha uu jibsi ku sameeyo ama cabitaan uu ku iibiyo ama sida anigoo kale uu kafey markaa gado, halaga culayska ha laga qaado. Waxyaabo badan oo waxaa jirto oo dhallinyarada maanta lagu haayo. Qof baa meel yar meerad furanaayo, markuu meeradda furanaayo qolada degmada waxay way weydiinaysaa dhismahaasi lacag keenay leedahay, qolada waaxda, askarta, qolada kaamirada. Marka waxaasoo dhan wax dooli waaye, wax oo markaa qalad ma ahan, laakiin waxaa leeyahay qofka markuu dhallinyar yahay oo ganacsi bilow uu furto, waxaa fiican in garab la siiyo oo culays aan la saarin. Sababta ah qofkiiyo ganacsigii ugu horey markaa ganacsi furtay iyo ganacsigiioo bilaaw ah, isagii aqoonta ganacsiga ku yar tahay iyo ganacsigiioo bilaaw ah, haddii marka culays ka badan la sii saaro, intaa kuu soo sheeg la sii saaro oo korontadii iyo kiradiin ay u sii dheer yihiin, dhibaatooyin weynaa ka imaanaya qofka, xataa tahriibka waxyaabaha keenaayo ama qofka dhallinyarada inuu meelo kale ka soo jeesto wax keeni karo, taasaa ka mid ah.
Way habeen walba Liido ma imaadaa?
Xoolo welidaa imaada haa.
Meel kale ma ku ganacsatay?
Mayo, meel ma ganacsado.
Maxaa magaalada ma lagu diiday?
Magaalada leema diidin. Waxaa wataa waxay tahay wax markaa wareejis ah. Magaalada markaa weli ma heerkaa magaalada ma gaarin weli.
Waayahay, dadka markuu yidhaahdaan erayo xanuun badan oo damqiyo ma kala kulantaa marka niyow adigoo wax wareejinaayo, adoo wax bartay inaad shaax wareejisid, maxaa kugu kalifay? Su'aalahaas camal dhalinyarada iyo dadku ma ku weydiiyaan maadaama Liida? Dabcan Cabdiraxmaan waa nin dhalinyaro ah, waxa uu ka walaacsan yahay in isagii oo wax bartay jaamiciga ahaa ku takhasusay mid ka mida kuliyadaha loogu jecel ama loogu jecel yahay dalka in uu shax iibiyo. Walaaca uu qabo ayaa ah in xafiisyadii sare ee dalka iyo xafiisyadii shaqada ama brifatka ahaa in ay ka shaqaynayaan dad aan weligood buug iyo qalin qaadan, isagii wax bartayna uu maanta shax iibinayo. Dabcan waxa uu sheegay in shaqadii wixii isaga uu bartay uusan ku shaqayn. Dabcan shaqadiisii waxa uu sheegay inay hayaan shakhsiyaad aan wax baran, shaqadii ay hayaanna isaga ayaa lahaa. Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa in aad noqoto nin maanta meesha uu taagan yahay ka sii dhaqaaqa. Dabcan waqtiga marna wuu kula jiraa, marna uu kaa jiraa. Anas Maxamed Soomane, Shabeelle TV, xeebta Liido, Muqdisho.